بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigan waa dersigii 48aad, kana mid ah Fatxu Alqariib Almujiib fi sharxi Alfaadi Altaqriib الإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. فصل في أحكام الغراض. فصل، هذا كان فاصل في أحكام القراض، أي في بيان أحكام القراض، qiraadkii axkaamtiisa oo la caddeeyay ayuu fasalya. Wa huwa qiraadka luqatan, xagga luqada carabeed, mushtaqun waxaa laga keenay oo laga soo dhambalay, min alqardi ayaa laga keenay. Wa huwa qardigana alqatcu, goyn ayaa la yidhahdaa. Wa sharcan, xagga shareecada, waa dafcu lmaaliki, qofkii maalka lahaa oo u dhiibo, maalan maal ayuu u dhiibahayaa, licaamilin qof ka shaqeeyo, caamilkaasoo yacmalu ka shaqaynaya fiihi dhexdiisa maalkaas. Wa ribxu lmaali, maalka faa'iidada laga helana, baynahumaa ay u dhaxayso maaligii iyo caamilkii, qofkii shaqaalaha ahaa iyo qofkii maalka iska lahaa ay u dhaxaynayso faa'iidada laga helo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo qiraad. Qiraadka waxaa la yidhahdaa luqada carabeed wax la gooyo, lianna qofkan maalka haysta ee shaqaalaha u dhiibahaya inuu maalkan ku shaqeeyo wuxuu la mid yahay qof maalkiisa qayb ka mid ah gooyey ama bixiyey, qaybtaasna u dhiibay qof kale, gacantiisuu ka bixiyey, kaannamaa qof gooyey ayuu la mid yahay luuqada carabeed marka la fiiriyo. Shareecadana waxaa weeyo waa qof maal Maalik ah inuu maal dhiibo, maalkana uu u dhiibo qof shaqaala ka noqonaya maalkaas, qofkaas shaqaala ahna maalkaa uu ka shaqaysiiyo, faa'iidada maalkaa ka timaado oy labadooda u dhexayso, waxay ku heshiiyaanba, sawaaun nisfulmaal, wixii faa'iidada soo baxo nis iyo nis baan u kala qaadanaynaa, haaf haaf, ama ma ahe 30% ayaan ku siinhayaa, 20%, 10%, waxay ku heshiiyaan. Ninkanna xoog buu la yimid shaqaalaha ah, ka maaligee maal kalena wuxuu la yimid maalkii. Maalkaas iyada ah oo qofka shaqaalaha uu ku shaqaynaya waxaa la yidhaha qiraad. Waxaa kaloo lagu magacaabaa muqaarada waa la yidhahdaa, waa luuqadda ahlulxijaaz qolyaha la yidhahdo, waa Maki iyo Madiine iyo wixii la mid ayaa waxay u yaqaanaan muqaaraday u yaqaanaan. Reer Ciraaqna waxay yidhahdaan mudaaraba. Marka haddaad maqasho almudaaraba waalmuqaarada waalqiraad waa macna waaxid, isku jeedun baa loola jeedaa, oo ah waa nin maalkiisa inuu u dhiibo qof shaqaala ah oo ku shaqeeyo, faa'iidadana u dhaxaysa labadooda, faa'iidada ka soo baxda. Faslun fi axkaami alqiraadi, qiraadka axkaamtiisu uu fasal yahay. Wa huwa qiraadka luuqatan, xagga luuqada carabeed, mushtaqun waxaa laga soo dhambalay, min alqardi baa laga soo dhambalay. Wa huwa asagana alqadcu, goyn weeye qardi. Wa sharcan, xagga shareecadana, dafcu lmaaliki, ninkii maalkiisa lahaa uu dhiibo wey, maalan maal buu dhiibahayaa, licaamilin qof ka shaqeeyo oo shaqaale buu u dhiibi, caamilkaasoo yacmalu ka shaqaysiinayo ama ka shaqaynaya fiihi maalka dhexdiis. Wa ribxu lmaali, maalka faa'iidadii ka timaadana, baynahumaa labadooday u dhexaysaa oo shirkad bay ku noqonayaan faa'iidada ka timaada. Walilqiraadi, qiraadkii waxaa u sugnaaday arbacatu sharaa'ida, afar shardi ayaa u sugnaaday. Intaanaan shuruudda u guda gelin, qiraadka wuxuu leeyahay arkaan, arkaan ayuu leeyahay. Arkaantaas waa lix baa laga dhigaa: waa Maalik iyo caamil iyo maal iyo camal iyo faa'iide iyo siiqa. Nin maal leh Iyo nin xoog lehoo maalkaa loo dhiibayo shaqaale ah, iyo maalkii qudhigiisa, iyo camal laga shaqeeya maalkaas, iyo faa'iide maalkaa ka imaanayso, iyo heshiiskii meesha ka dhacay. Lixdaas ayaa arkaanta uu leeyahy. Waa nin maal leh iyo nin xoog leh iyo maalka qudhigiisa iyo waxaa weeyo camal oo maalkaa laga shaqaysiiye ah si ay faa'iido uga timaado, iyo faa'iidadii oo ka timaada maalkii, iyo heshiiskii meesha ka dhacay oo ah maalkanaan kuu dhiibayaa ku shaqee, anigana waan aqbalay, iijaab qabuul. Lixdaa rugni ayuu leeyahy. Wuxuu yidhi walilqiraadi waxaa u sugnaaday arbacatu sharaa'ida, afar shardi baa u sugnaatay. Axaduhaa shardiga koobaad oo in la hela lagama maarmaan ay tahay, an yakuuna waa inuu yahay maalka calaa naadin, lacag waa inuu yahay, ay naqdin, kaash, lacag waa inuu yahay, lacagtaasoo min adaraahimi, daraahim ah, iyo wadanaaniiri, diinaar, daraahim iyo diinaar waa inuu yahay. Ama diinaarkaas iyo danaaniirtaasoo alkhaalisati oo barax tiran oo saafi ah. Falaa yajuus ma bannaano alqiraadu, qiraadku ma bannaano calaa tibrin, ay calaa qidcati tibrin, qayb dahab ka mid ah oo aan saafi ahayn in qiraad lagu wada galo ma bannaano. Tibriga waa dahabka aan saafida ahayn ee macaadinta iyo nuxaasta wax ay ku jiraan. Walaa xuliyin, dhegadhegana ma bannaano in qiraad lagu galo. Xuliyigana marka waxaa weeye waa dahabka ay dumarka isku qurxiyaan, dhegadhegaha iyo khilkhaalka iyo siwaarka jijimada la yidhahdo iyo oo ay gacmaha gashtaan iyo kuwa lugaha ay gashtaan, kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa xuliyiga, waa kuwaas. Khalkhaalka iyo siwaarkana waa lamid oo iyagana waa uun dahab loogu talagalay, qurux loogu talagalay. Walaa maqshuushin, dahab waxaa weeye aan saafi ahayn na kuma bannaano. Dahab aan saafi ahayn heshiis laguma geli karo. Qishigaas waa inuu yahay haalib, qishiga waa inuu haalib yahay. Maxaa yeelay dahabka maanta adduunka yaaloo dhan wax saafi ma jiro. Dahab saafi ah oo maanta caalamka ku shaqeeya ma jiro. Ka ugu ron baa 90% ama 99% uu yahay dahab, inta kalena waa nuxaas iyo axjaar kariima. Marka qishigaas waa inuusan ahayn haalibka waxaan dahab ahayn. Laakiin hadduu dahab yahay haaliban laguna shaqaynayo oo magaaladii asagu ka shaqaynayo dahab ahaan ooga shaqaynaya sida caalamka waxa yaalla maanta weeyaan, dhib ma laha way kaas. Walaa maqshuushin, waxaa weeye mid aan saafi ahayn, dahab aan saafi ahayn. Walaa curuudin, waxaa weeye curuudiina ma bannaano. Curuuddana waa sida dharka iyo nuxaasta iyo macaadinta iyo kuwaas ayaa marka curuud la yidhahda. Walaa curuudin waa inuusan curuud ahayn. Wa minhaa curuuddii waxaa ka mid ah alfuluusu, lacagtii falaskeeda baa ka mid ah. Fuluuskana waan soo marro oo waa lacaga la jejebiyey si wax yar loogu gato. Akhas amwaal baa leedahay, maalka ugu yar oo ugu liidan oo ninaca iyo xanje iyo cada iyo waxaan bay kuu goyn kartaa, wax weyn kuma goynayso. Marka fuluusna waxaa weeye lacagta fuluusteena shirkad ayadana marka waxaa weeye laguma geli karo qiraad, laguma geli karo. Wathaani, qodobka labaad, an ya'dana waa inuu idmo rabbulmaali, qofka maalka iska leh, lilcaamili, qofkii ka shaqaynayay oo shaqaalaha ahaa, fi tasarufi, inuu gedgediyo ku camalfala asaga uu ka shaqaysiiyo, fi tasarufi ka shaqaysiin, idnan idan mutlaqan oo waxaa weeye la sii daayo, idan mutlaqa waa inuu idmo. Falaa yajuusu hadda ma bannaano lilmaaliki, qofkii maaligaa maalka lahaa uma bannaano, an yudayiqa, inuu ku cadhiidhiyo, altasarufa, waxaa weeye ku camalfalka ama ka shaqaynta, cala alcaamili, qofka caamilka ah inuu maalkii ku cadhiidhiyo oo waxaan ku soo gad, waxaana ha ku gadin inuu dhaho, waxaa weeye lama ogolo. Ka qowlihi, hadalkiisa uu yidhaahdo ninkii maaliga ahaa: laa tashtari, niyow ha soo gedin, shay-an shay oo laa tashtari ha soo gedin, shay-an shay ha soo gedin, xataa tushaawiranii, ilaa aad ila tashato, ilaa aad ila tashato waxaad soo iibin karta ma laha inuu dhaho. Aw laa tashtari, ha iibinin, ila alxindata, qamadi mooyeene, albaydaa ee cadeed. Maalan tusaale ahaan, niyow xoolahan baan kuu dhiibahayaa, waa muqaarado, ku shaqee, faa'iidada waan kala qaadanaynaa, waxaan qamadi cad ahayna ha ku soo gedin. Miitaal ahaan waa inuu saa dhaho. Taasna marka waxaa weeye ma bannaano qofkii qiraadka ama maalka lahaa inuu u shardiyo qofkii shaqaalaha ahaa.
Uma marka kadib cadafa wuxuu ku cadfay almusanifu musanifka qoraaga way calaa qowlihi hadalkiisa saabiqan ee horreeyey mutlaqan uu yidhi ka qowluhu hadalkiisuu ku cadfay hunaa meeshan aw fii maa nooc ama shay ay fii maa ay min altasarufi ka shaqaynta fii shayin shay buu ku cadfay laa yanqaicu aan go'aynin wujuuduhu, laa yanqadicu san go'aynin wujuuduhu helitaankiisa haaliban sida badan, wax aan qaaliban aan la helaynin ayuu shardiyey. Falow sharada hadduu shardiyo calayhi caamilkii dushiisa hadduu u shardiyo shaqaalihii shiraa'a shayin shay inuu soo gado, shaygaasoo yanduru waxaa weeye naadir ah oo aan la helaynin, yanduru uu naadir noqonayo wujuuduhu helitaankiisa, kal khayli waa fardihii oo kaleetaba weeyaane, albulqi ee madowga iyo cadiinka iskugu jiray, albulqi bariirta lahaa ama xarxardhanaa waxaad tidhaahdo ama shaqlanaa waxaad tidhahdo, kalkhayli waa fardihii albuqli ee shaqlanaa ee marka waxaa weeye bariirta lahaa way, lam yasix ma ansax maayo. Hadduu shardiyo arrintaas ma ansax mayso. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay shuruudda uu leeyahay qiraadka. Laba ka mid ah ayaa marka waxa weye hadda aan tilmaamnay. Wuxuu yidhi shiraadka waxaa weeye qiraadka ama wada ganacsiga qof maal uu leeyahay qofna xoogga uu leeyahay afar shardi waxaa weeye ayaa u sugnaatay. Afartaa shardi qaybna waa laga nafyinayaa, qaybna waa loo sugahayaa. Waxaa ka mid ah waxa heshiiska lagu gelahayo waa in ay lacag tahay, waa in ay lacag tahay. Lacagta ama daraahim ha noqoto ama dirham ha noqoto oo fidle iyo dahab loola jeedo, ama waxa booskooda istaagay maanta shilinka iyo doolarka iyo wixii lamid ah lacagahan duwalka isticmaalaan oo wariqa loo yaqaano, ama kuwaas ha noqdaano. Lianna kuwaas waxaa uun loo celinhayaa dahab iyo fidlaa loo celin. Waa in lacagahana ay khaalis yihiin, lacagihii feeggaa meesha ka baxaya. Marka wuxuu yidhi ma bannaano tibri waxaa la yidhahda inay heshiis qiraad lagu galo. Tibrigana waxaa weeye waa dahab aan saafi ahayn, waa qayb dahab ah oo laakiin macaadin iyo nuxaas iyo axjaar kariima ay ku jirto oon weli la saafi garaynin. Walaa xuliyinna ma bannaano dhegadhegana inay heshiis lagu galo oo la yidhaahdo dhegadhegahan iyo khalkhaalkan iyo siwaarkan jijimadan waxaa weeye ka shaqaysii, waxaa weeye faa'iidadii ka soo baxdana waan kala qaadanaynaa. Taasna iyadana laguma geli karo qiraad, laguma geli karo, lian naqdi ma ah, naqdi ma ahee, waa dahab nooc ka mid oo loogu talagalay qurux iyo wax loogu talagalay wey. Laakiin haddii waxaa weeye laba gabdhood midna ay lacag keento, tuna xoog ay la imaato, ay suuqa dahabka fadhiisato, ay iibiso dahabkaas oo marka hore lacag loo dhiibay, kadibna ay ku soo godo jijime iyo khalkhaal iyo waxaa weeye faraati ay ku soo godo, iibiso, ay faa'iide ka keento, taas lagama hadlayo. Waxa laga hadlaya laakiin heshiiska koowaad waa inay calaa naqdin ahaato, aysan ahayn dahab oo dhegadhegi iyo wixii lamid iyo khalkhaal. Walaa maqshuushin, dahab waxaa weeye la barxayna waa inuusan ahayn. Dahab la barxay maxaan oola jeednaa? Waa dahab aan saafi ahayn oo axjaar kariima iyo waxaa weeye ay ku jiraan weli nuxaas ay ku jirto. Laakiin dahabka aan saafiga ahayn laakiin haaliban saafiga ah suuqana ka socdo dhib ma laha kaas, sida hadda midka adduunka yaallo oo kaleeto oo lagu ganacsado. Walaa curuudin, curuudu tijaara, badeecadii ganacsiga loogu talagalay iyadana heshiis qiraad laguma geli karo. Curuudu tijaara waa sida dharkii iyo axjaar kariima, dhagaxaantii dahabku yar dhowaa iyo wixii lamid ah, kuwaasna heshiis laguma geli karo, waa inay lacag ahaato. Waxaa kaloo ka mid oon heshiis lagu geli karin fuluus waxaa la yidhahdaa lacagta teeda hooseyso oo shilin shilinkii waxaa noqotay ninaci iyo xanjadii waxaas lagu gadan karo ee wax fiican aan lagu gadan karin, taasna ayadana heshiis laguma geli karo, heshiis laguma geli karo. Qodobka labaad wuxuu yidhi qofka maalka iska lah ee maalka u dhiibaya caamilka ama shaqaalaha waa inuusan wuxuu ku iibinhayo uusan ku cadhiidhinin ee mutlaqan uu ooga dhigo oo yidhaahdo niyow lacagtan hoo ka shaqaysii, ka shaqaysii, faa'iidada ka soo baxdana nis iyo nis baan u kala qaadanaynaa. Haddii laakiin uu ku cadhiiriyo oo uu yidhaahdo maalan niyow waxaad soo iibinayso waxaan ka wada tashanay ha noqoto, waxaad ilaga tashanin ha iibinin, hadduu yidhaahdo wuu cadhiiriyey, wuu cadhiiriyey. Marka taasna lama ogolo, heshiis qiraadna ma dhacayo, heshiis qiraadna ma dhacayo. Waa inuu fasaxa idni mutlaqa uu siiyo. Waxaa kaloo inuu yidhaahdo niyow waxaad soo iibisaa uun Qamadida cad mooyeene wax kale ha iibin. Qamadida cad baan ka ganacsanaynaa. Marka maal buu u dhiibay, wixii laga ganacsanaana wuu u bardhabay. Wax aan ka ahayn faa'iide kasta halaada ma soo iibin kartid buuri. Taasna iyadana waxaa weeye qiraadkii kuma ansax maayo, lianna nooc me waxaa ku jiro becshiradii inaad cariirinayso ood waxaa weeye aad dabdinayso oo aad sii daynaynin baa ku jirto, oo ninkii shaqaalaha ahaa aad u fasaxaynin wuxuu iibinayo. Ama waxaa weeye shay naadir ah, shay naadir oon suuqa laga helaynin ama helitaankiisa ay marka waxaa weeye adag tahay baad ku xidhay. Waxaa tidhi lacag baan kuu dhiibayaa bishart lacagta aad ku shaqaynayso waa inaad farda bariir leh, farda waxaa weeye gabal leh inaad ku soo gado. Bariirta waxaa weeye waa bulqiga, waa gabal bay tiraa Soomaalida, waa shay ama neefka wada madow ee intan ka cad. Soo gabal lama dhihi jirin. Waa neef waxaa weeye farda gabal lahoo wejiga hore ka sharxan ama wejiga hore baashi kule un baad ku soo gedi kartaa. Becsharadii marka muxuu ku cayimay? Shay waaxid oo naadir ah, haddana farda wada madow oo intan ka cad dee laga wada heli. Boqolkii waxaa laga yaabaa inay laba xabo ku jirto ama hal xabo ku jirto. Marka waa dayq, shay naadir ah baad ku xidhay. Taasna iyadana ma ansaxmayso, qiraadku ma ansaxmayo. Su'aal miyaad qabtay? Gacantaad loo jeer taagtay mise kaa fakatay? Ya way soo socotaa, musaaqaad baa leeyahay, way soo socotaa, way inoo imaan doontaa. Beer iyo wixii ku saabsan way inoo imaan doontaa, musaaqaad baa leeyahay. Tan waxaa laga hadlayaa waa lacag inay shardi koowaad wuxuu ku yidhi waxa qiraadka lagu galaya waa inuu lacag yahay. Waxaan lacag ahayn maya, waa inuu lacag yahay shayga qiraadka lagu galaya. Qiraadka waxaa weeye waa inaad lacag adig la timaado, anigana xooggii aan la imaado, xoogga aan ku shaqeeyo, wixii faa'iide ka soo baxayna aan kala qaadano. Taasaa qiraad loo yaqaano. Waa marka waxa heshiiska lagu galayo koobaad waa inuu lacag yahay. Shardiga koobaad waa inuu lacag yahay, ama dahab ha noqdo, danaaniir iyo waxaa weeye diinaan iyo dirham ha noqdo, lacag fildii dahab ka timid oo danaaniir diinaar la yidhaahdo, ama lacagta hadda booskooda istaaga waraqa la yidhahdo, doolarka iyo shilinkii wixii lamid ah waa inuu noqdo. Waxaan intaa ka ahayn dhar haddaad soo tuurto meeshan 10 bugdad oo dhar ah aad meesha soo dhigto tiraahda ka shaqaysii dharkan faa'iidada ka soo baxda waan kala qaadanaynaa, qiraad ma aha. Ninkaa ujre iyo shaqaalo unbuu noqonaya, ujraad siinaysaa. Qiraadka waa inuu uu lacag noqdo wey shardi koowaad. Walilqiraadi waxaa u sugnaaday arbacatu sharaa'ida, afar shardi baa u sugnaaday. Axaduhaa midkood an yakuuna waa inuu yahay calaa naadin kash, waa inuu yahay ay naqdin waxaa weeye manquudin, lacag waa inayd wax la tirinhayo oo min adaraahimi, lacagtaasoo min adaraahimi daraahim iyo wadinaari wadanaaniiri danaaniir ah, danaaniirtii alkhaalisati dahabkii iyo danaaniirtii oo waxaa weeye ama daraahimtii iyo danaaniirtii oo alkhaalisati la barax tiray oo saafi ah fidlanimadeeda iyo dahabnimadeeda. Falaa yajuus haddaba ma bannaano alqiraadu inay heshiis qiraad lagu galo calaa tibrin, calaa qidcati tibrin, qayb dahab ka mida oo aan saafi ahayn, walaa xuliyin dhegedhege iyo wixii lamid ka khalkhaalin waxaa weeye wasiwaarin iyo jijimi iyo wixii lamidina ma bannaano, walaa maghshuushin walaa waxaa weeye dahabin maghshuush, dahab oo aan saafi ahaynna ma bannaano, dahab iyo fidla aan saafi ahaynna ma bannaano, walaa curuudin, curuudi tijaarana ma bannaano, dharkiiyo wixii lamid ah, qamaashki weeyaane ama qimaashkii wixii lamid ah. Wa minhaa waxaa ka mid a curuudu tijaaradii alfuluusu, lacagtii hoose ee shilin shilinkeed baa ka mid ah. Wathaaniyu qodobka labaad an yaadana waa inuu idmo rabbulmaali, ninka maalka iska leh, lilcaamili shaqaalihii waa inuu u idmo fi tasarufi ka ganacsiga, gedgedinta xoolaha uu gedgedinayo inuu u idmo wey. Idankaas oo idnan, idan waa inuu idmo idnakaasoo mutlaqan la sii daayey oo usan meel ku xidhin. Falaa yajuusu haddaba ma bannaano lilmaaliki qofkii maalka lahaa uma bannaano an yudayiqa inuu cadhiidhiyo altasarufa gedgedinta cala alcaamili, caamilkii ninkii ka shaqaynaya shaqaale ahaa wuxuu ku shaqayn lahaa inuu waxaa weeye u xadido ama uu cadhiidhiyan lama ogolo. Ka qowlihi hadalkiisa uu yidhi, waxaa dhahaya ninkii maalka iska lahaa, niyow laa tashtari ha iibinin shay-an shay ha iibinin xataa tushaawiranii ilaa aad ila tashato, ha soo iibinin shay aad ilaga tashanin. Marka waxaa weeye waa cadhiirin wey. Aw laa tashtari ha iibinin, ha soo gadanin wey, ila alxindata qamadida mooyeene ama sarreenta mooyeene, qamadidii albaydaa ee cadayd. Maalan tusaale ahaan qamadi cad mooyeene wax kale xoolahan kuma soo iibin kartid buuri.
Taasna iyadana waa nooc mina dayq oo cadhiirina way, nooc cadhiirin way. Laakiin waxay dhaheen haddii qamadidaas aysan ahayn shay naadir ah oo shay la helaya ah, waxaa weeye alxindat albaydaa, hadday shay naadir ahayn ama qadida cad haddaysan shay naadir ahayn oo suuqa ay mutawafir ka tahay, ay ganacsina ay gelayso, ay faa'iido leedahay, oo hadduu qaydo dhib ma lahay qolyo dheheen. Oo marka waxaa weye shay mucayana aan ka ganacsanna uu dhaho, maalan baraafuun baan ka ganacsanaynaa buu dhaha, ama marka waxaan ka ganacsanaynaa maxaa weeye qamadi cad iyo wixii lamid ah, shaygiina naadir ma aha oo suuq waa laga heli, oo maanta haddii waxaa weeye suuqa loo raadiyo waa la helahayaa oo mutawafir, faa'iidana wuu leeyahay. Taas ma qolyo qaar baa waxay leeyihin dhib ma laha. Uma cadafa wuxuu ku bayaaniyey ku caddeeyey almusanifu, musanifku wuxuu ku cadfay dheh, uma cadafa wuxuu ku cadfay almusanifu qoraaga calaa qowli hadalkiisa saabiqan mutlaqan uu yidhi qowluhu hadalkiisa hunaa meeshan fii maa shay oo nooc oo min atasarufi waxaa weeye gedgedinta ka mid ah, min atasarufi gedgedinta ka mid ah, fii shayin shay laa yanqadicu aan go'aynin wujuuduhu helitaankiis, laa yanqadicu aan goynaynin wujuuduhu helitaankiis oo aan la helaynin haaliban sida badan. Falow sharada hadduu shardiyo calayhi dushiisa caamilkii hadduu u shardiyo maaligii shiraa'a shayin shay inuu soo iibiyo, shaygaas oo yanduru waxaa weeye naadir noqonhayo oo aan la helaynin wujuuduhu helitaankiis, naadir noqonayo ama in la helay ay dhif iyo naadirta, shay fii shayin shay shaygaasoo yanduru dhif iyo naadir uu noqonayo wujuuduhu helitaankiisa, kal khayli waa sidii fardihii oo kaleeta mooyaane, albulqi ee madowga iyo caddiinka iskugu jiray ama badiirta lahaa ama gabasha lahaa waxaad tidhahdo, lam yasixa ma ansaxmaya heshiiskaas qiraadka. Wathaalitu qodobka saddexaad an yashtariya waa in uu gado way lahu asaga, an yashtariya almaaliku an yashtarida waa inuu shardiyo. Athaalitu qodobka saddexaad an yashtarida waa inuu shardiyo lahu, ay yashtarida almaaliku maaliki waa inuu shardiyo lilcaamili waa inuu u shardiyo juz'an gabal qayb macluuman laisla garanhayo oo min aribxi faa'iidadii ah, walow qaliilan wax yarba ha noqde, faa'iide cad oo bannaanka taalla waa inuu heshiiska waa inuu ku jiro, faa'iidada markay timaado intaasaad ku leedahay, wax go'an oo cad waa inuu sheego. Ka nisbihi faa'iidada waxaan u kala qaadanaynaa half and half aan u kala qaadanaynaa, aw thuluthihi ama saddex meelood meel baad leedahay. Falow qaala hadduu yidhahdo almaaliku ninkii maalka iska lahaa lilcaamili hadduu u yidhaahdo qaaradtuka waxaan kulugu heshiiyo oo muqaarado kulugu galay calaa hadal maali maalkan calaa anna laka inuu kuu sugnaado adiga shirkatan shirkad fiihi dhexdiis, faa'iide inaad ku yeelato ood wadaag aad hanti wadaag ila noqoto, faa'iidadii ka soo baxdo, aw nasiiban ama gabal minhu ka mid ah, fasada alqiraadu qiraadkii wuu burahayaa. Hadduu yidhahdo niyow maalkan qabo, shariik baan ila tahay, shirkaad ila tahay, ama ma ahee gabal ka mid ah baad ku leedahay, wax qiraad la meesha ma yaallo. Sabab lianna muusan sheegin qofkan wuxuu leeyahay, baasantiina muu sheegin, wax go'anna muusan sheegin. Waa inuu baasanti go'an sheego, baasanti go'an waa inuu sheego. Fasada alqiraadu qiraadkii wuu fasahaaday oo waxaa weeye liljahli bixisati alcaamil, liajli aljahli buu u fasahaaday. Caamilkan ka shaqaynayo maba yaqaano wuxuu ku shaqaynayo. Waxaad leedahay shariik baa ila taa tiri, waa ila wadaagaysaa, maxaan kula wadaagaa maba ii cadde. Aw calaa ana ribxa faa'iidada dusha waxaa weeye calaa ana ribxa faa'iidada baynana annaga inoo dhexaysaa. Wuxuu yidhi niyahu maalkan ka shaqee, faa'iidadana way inoo dhexaysaa. Saxa wuu ansaxmay markaas. Maxaa yeelay waxaa lagu xumbaarayaa inay nis iyo nis u kala qaadanayaan. Maalkan qabo ka shaqee, faa'iidadiisa way inoo dhexaysaa, half and half baa lagu xumbaari. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa arribxu faa'iidadii wuu caddeeyey nisfayni laba gabal buu noqon waay, gabalna lilcaamil baa yeelani, gabalna maaligii maalka lahaa baa yeelani. Waraabicu qodobka afraad anlaa yuqadara waa inaan la qadarin way la jaangoyna alqiraadu qiraadkii bimuddatin muddo waa inaan lagu qadarin oo lagu jaangoynin, madal waa inaan lagu qadarin, madashaasoo macluumatin laisla garanayo. Ka qowli hadalkiisa wuxuu yidhi qaaradtuka waxaan heshiis muqaarada la kulagu galay sanatan sanad, maalkan qabo. Wuxuu ku yidhi maalkan qabo sanad ka soo shaqaysii, faa'iidadii ka soo baxdana waa half and half aan u kala leenahay. Sanad buu ku qayday muddo mucayan. Wa anlaa yucallaqa waa inuusan ku xidhin bishardin, sharad waa inuusan ku xidhin. Ka qowli hadalkiisa uu yidhi ninkii maalka lahaa Idaa jaa'a hadduu yimaado ra'su shahri, bisha madaxeeda, qaaradtuka waan kula heshiiyey, ha heshiis muqaarada lahaan gallay, bishaan soo socoto madaxeeda haddii la gaaro heshiis muqaarada lahaan gelaynaa ayuu ku yidhi. Taasna iyadana lama ogola wo. Walqiraadu qiraadka amaanatun amaano wo. Intaan qiraadka amaanihii xukunkaas u gudagelin, laba shardi oo kalaa ka dhini. Ila waxaan idhi walilqiraadi arbacatu sharaa'ida, afar shardi u sugnaatay. Laba ka mid aan soo sheegnay oo ah waa in waxa heshiiska lagu galahayo uu yahay maal naqdi, waa inuu yahay cash, waa inuu lacag yahay. Laba, waa inuusan qofka maalka iskale qofka kale ee caamilka waa inuusan ku caadhiirinin, idan mutlaq ah waa inuu siiyanin. Labadaa qodob baa noo soo horreysay. Qodobka saddexaad waxaa weeye waa inuu u shardiyo ama uu u sheego ninka maalka iska leh caamilka ka shaqaynaya maalka oo shaqaalaha ah gabal inuu ku leeyahay faa'iidadan, gabalkaana waa in ay bardhaban tahay. Ka inuu yidhaahdo maalan maalka nis iyo nis wixii ka soo baxo faa'iidada nis iyo nis baan u kala leenahay, ama 30% baad leedahay, ama 20% baad leedahay, ama 10% baad leedahay, ama 5% baad leedahay. Waa in gobol mucayana uu sheego, waa laazim, waana shardi. Hadduu laakiin iska sii daayo oo yidhahdo niyow maalkan ka shaqee faa'iidadiisana shirkaan ku nahay, wax la qiraad meesha ma yaalo. Sabab lianna qofkan shaqaalaha ah xisada iyo qaybta uu leeyahayba uma caddo, taa marka lama ogolo. Laakiin hadduu yidhaahdo niyow maalkan ka shaqaysii faa'iidada ka soo baxdana way noo dhexaysaa, dhexdeennay taallaa, waa la aqbali. Sabab dhexdeennay taallaa markii la dhaho waa munaasafo wa, nisfadaa iska leh nisna anaa iskale way macnaheeda, waa la aqbalhayaa taas. Laakiin hadduu yidhahdo maalkan ka shaqee wixii ka soo baxo gobol baad ku leedahay, lama ogola idana. Maxaa yeelay gobolkaas ma bardhowno, ma cayinno. Qodobka afraad waxaa weeye oo u dambeeyo qiraadka, heshiiskan qiraadka la yidhahdo ama mudaarabada la yidhahdo ama muqaaradada la yidhahdo waa in aan muddo mucayan ah lagu qaydin. Sida inaad tiraahdo niyow maalkan qabo sanadkan ka shaqee, sanadka aakhirkiisa ribxigii faa'iidada nisi nisaan u kala leenahay. Madashaas sanadka aad ku qayday lama ogolo, waa inuu mutlaq yaho la sii daayo. Laakiin haddii la maalkan ka shaqee faa'iidada sanadka aakhirkiisa ka soo baxdo waan kala qaadanaynaa ama nisi nisaan u kala leenahay sanad walba aakhirkiisa, yana waa la sii daayay maalka, laakiin wada xisaabtan keenna ayaa wuxuu noqonayaa madashaas. Taa dhib ma laha. Waxa laga hadlay waxay tahay maalka inaad ku qaydo sanad bis ama bil aad tiraahdo, waa mudda mucayana qad tadiiqu cala alcaamili, faa'iidadu ka keeni lahaa inay cariiri ku noqotaa la arkaa. Laakiin haddaad tiraa maalkan qabo sanad walba aakhirkiisa faa'iidadii timaado nisi nisaan u kala leenahay sanad walba aakhirkiisa, marka maxaa meesha ku tusay heshiiskaas inuu maalkan hal sana ku go'nayn laakiin u soconahay mutlaqan, laakiin faa'iidadii umaan ka xisaabtamaynaa sanadka aakhirkiisa. Taa dhib ma laha, taa waa faa'iidadiisaan u kala qaadan lahay baasentigii aakhirka sanadka, laakiin qiraadkii guud iyo heshiiskii camalkii laga shaqaynayay kuma qaydano madashaas, way kala yihiin. Marka maalan waxaa tidhi niyow maalkan qabo bisha aakhirkeeda ama bilowgeeda ayaan heshiinaynaa, muqaaradaan ku heshiinaynaa, taana iyadana lama ogolo, maxaa yeele wax heshiisoo weli dhacay ma olaha. Wathaalithu qodob saddexaad, an yashtarida waa inuu u shardiyo lahu shaqaalihii, waa inuu u shardiyo, ay yashtarida almaaliku lilcaamili, caamilkii shaqaalaha waa inuu u shardiyo juz'an gabal macluuma laysla garanhayo oo min aribxi faa'iidada ka mid ah, walow qaliilan haba yaraate, ka nisfihi maalkan faa'iidada ka soo baxa nisii nisbaan u kala qaadanaynaa waa inuu yidhaahdo, aw thuluthihi ama saddex meelood meel baad leedahay waa inuu yidhaahdo. Falow qaala hadduu yidhaahdo almaaliku ninkii maalka lahaa lilcaamili hadduu u yidhaahdo qaaradtuka waan kuluu muqaaradeeyey oo mudaaraba ayaan kuluu galay calaa hadal maali maalkan, calaa anna laka inuu kuu sugnaado adiga shirkatan wadaag fiihi maalkan dhexdiisa faa'iidadii ka soo baxdo, aw nasiiban ama gabal minhu faa'iidadii ka soo baxdo, fasada alqiraadu qiraadkii wuu fasahaaday. Maxaa yeelay xisada lama garanhayo ninka shaqaalaha ah, qaybtuu leeyahay lama garanayo. Ow calaa ana ribxa faa'iidada waxaa weeye calaa ana ribxa faa'iidada baynanaa dhexa annaga ay ahaanaysaa. Wuxuu yidhi nin maalkan qabo faa'iidadana dhexdeennay tahay, saxa wuu ansaxmaya. Sabab wayakuunu ribxu ribxii wuxuu ahaanayaa nisfayna laba gobol buu noqon marka, lianna faa'iidada noo dhexaysaa tiri.
Faa'iida noo dhexsada tiri laba ruux waxaa u dhexeeya maxaa waay? Waa inay nis nis ay kala leeyihiin un sida waxaa waaye asalka lagu xumbaarayo ilaa inuu sii qayda mooyeen. Waraabicu qodobka afraad, anlaa yuqadara waa inaan lagu xirin alqiraadu heshiiska qiraadka la yidhaahdo waa inaan lagu xirin bimuddatin madal, madal waa inaan lagu xirin madashaasoo macluumatin laisla garanhayo, madal macluumo ah, muddo macluumo ah, bimuddatin muddo macluumo ah ama madal laisla garanahayo waa inaan lagu xirin. Ka qowlihi hadalkiisa uu yidhi qaaradtuka muqaaradaan kulagu galay sanatan sanad baan muqaarada kulagu galay. Wa anlaa yucallaqa waa inuusan ku xidhin bishardin, sharad waa inuusan ku xidhin ama shardi waa inuusan ku xidhin ka qowlihi hadalkiisa idaa jaa ra'su shahri bisha madaxeeda hadduu imaado qaaradtuka heshiis muqaarada lahan kula galay. Walqiraadu qiraadkan waxa la yidhaahdo ama mucaamaladan qiraadka la yidhaahdo amaanatun amaano wey. Waxiina idin markaas iyada ah laa damaana wax magdhow la dhahaa cala alcaamili caamilkii dushiisa ma ahanin. Laa damaana wax magdhow la yidhaahdo cala alcaamili shaqaalihii dushiisa ma ahaanin fii maalilqiraadi maalkii muqaaradada ahaa dhexdiis ilaa bicudwaanin cadownimo inuu ku sameeyo mooyeene, ilaa bitafriiطin baa ku ficneed inuu yidhahdo. Walow cabara bitafriidi lakaana alwlaa imaam Baajuuri iyo waxaa weeye Qalyuubigu. Ilaa bicudwaanin inuu ku xadgudbo mooyeene fiihi maalka dhexdiis. Wa fii bacdi nusakh bilcudwaani xadgudubkii mooyeene, xadgudub laisla garanayo. Waidaa goortii xasala, waidaa xasala hadduu xasilo fii maalilqiraadi maalkii muqaaradada ahaa ribxun faa'iida hadduu xasilo iyo wa khusraanun khasaaro, faa'iide iyo khasaare isdaba yaallaa dhacay, jubira waa la kabahayaa alkhusraanu khasaaradii biribxi faa'iidadii baa lagu kabahaya. Waclam ogo wuu ku yidhi anna caqda alqiraadi muqaaradada heshiiskeeda jaa'izun mid bannaan wey min adarafayni labada dhinacbo. Waa caqdun jaa'izun min adarafayn, waa heshiis labada dhinacbo maxaa weeye ka bannaan wey oo ay midkumaa goortumaa uu fasakhi karo bixi karo. Falikulli mid kasta waxaa u sugnaaday oo min almaaliki ninkii maalka iska lahaa iyo walcaamili shaqaalihii maalka shaqaynayay fasquhu inuu fasakho oo heshiiskii buriyo oo ka baxo ayaa u bannaan. Meeshan masale kaluu ku gabagabeeyey imaamka qiraadka iyo muqaaradada waxa la yidhaahdo. Ninkan muqaaridka ah ama waxaa weeye ee xoolaha ka shaqaynaya caamilka ah gacantiisa waa gacan amiin. Ilaa waxaan soo marray alcuquudu waxaa kala jiro cuquudu damaan iyo cuquudu amaan baa kala jiro. Qofka heshiiska aad la gelayso gacantiisa mid ay tahay gacan magdhabayso oo xoolihii uu qaada haddii gacantiisa ay ku baxaan cadow uu ku qaato asagaa laga magdhabi. Waxaa jirta heshiis qofka maalka haya gacantiisa ay tahay ammaan aysan ahayn damaan aysan ahayn oo xoolaha haddii la dhaco aan laga magdhabaynin waxaana sharciga ku helaynin. Allaahumma in uu ku xadgudbo xoolaha mooyeen. Ku xadgudbo waxaa laga wadaa waa in xoolahaas oo kaleeto meel la dhigo oo aan u mudnayn inuu dhigo. Maalan lacag baad u dhiibatay ammaano ah, meeshii kabaha la dhigay iyo waxaa weeye boorsooyinkuu dhigay, waa la xaday, ninkaa tafriid buu sameeyey. Gacantiisa marka waxay ahayd ninkan gacantiisa waa yadu amaanin walaysa yadu damaanin ma aha ilaa bitacaddi inuu un ku xadgudbo mooyeen. Masaladaas waa oo aan fahnay. Masale kalaa timid waxaan la yidhahdaa muqaaradada. Haddii faa'iide ay timaado ay khasaare ka daba timaado ama khasaare uu ra'sumaalkii ku yimaado maalkii asalka ahaa faa'iiday ka daba timaado, horta maalkii asalka ahaa baa la kebi. Maalan sanadkan maal baa muqaaradan kuu dhiibay xoola waad ku shaqaynaysay, xoolihii maalan lacagtaa waxay ahaayeen $10,000 baan kuu dhiibay, waad ku shaqaynaysay 10,000 dollar markii 3 bilood la marahayo ayaa waxay noqotay $15,000. Isla markii bisha sideedaad la marahayo ayaa waxay tagtay Waxay tagtay $8,000 maalan, waa raasumaalkii. Lacagtaan kuu dhiibay maxay ahayd? $10,000. Raasumaalkaa wuxuu tegey $8,000 buu tegey. Faa'iidadii aad marka hore ka keentayna meel bay taallaa. Ilan raasumaalka maal baad ku shaqaynaysa soo maaha? 10kii kun ee dukaanka ku jiraad ku shaqaynaysay, faa'iide $5,000 maalan dheeriyey 3 bilood markii la marhayo, faa'iidadii goonidaad u bixisay, faa'iidadii goonidaad u bixisay. Isla markiiba xoolo kale aad gelisay, khasaaraa timid. Meeshii faa'iide la rabay $8,000 buu tegey. Maxaa la khasaaray? Raasumaalkii 2,000. Xoolihii 5,000 ahaa ee faa'iidada ahaa waa inaad 2,000 ka soo bixiso ood raasumaalka ku buuxiso. Markaad raasumaalkaa buuxiso, wixii soo haray ayaa waxaa leeyahay ribxi la yidhaahdaa. Taasuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: waidaa xasala fii maali lqiraadi ribxun, faa'iidaa timid, wa khusraanun, isla markii haddana khasaaraa ka daba timid, jubira alkhusraanu, waxaa la kabahayaa khusraankii baa la kabahayaa, biribxi baa lagu kabay, faa'iidadii la helaa lagu kabay. Meeshaas waa masale. Waxaa kaloo ogaataa buu yidhi, masale kaloo saddexaad buu sheegay. Caqdiga la yidhahdo qiraadka, labada qof ee heshiiska gelayso, labada dhinacba waxay leeyihiin waa jaa'isu darafayn. Ilan waxaan soo marray caqdun laazimun min tarafin wa waajibun min tarafin aakhar. Waxaan u jeedaa jaa'izun min taraf alaakhar, wa caqdun laazimu tarafayn, wa caqdun jaa'izu tarafayn, wa caqdun laazimun min tarafin wa jaa'izun min taraf. Qolahan marka maxay gelahayaan? Waa caqdu alqiraadi waa jaa'iz min tarafayn, jaa'izun min tarafi alcaamili wa jaa'izun min tarafi almaaliki. Laba dhinac marka waxaa weeye wakhtigu maa uu heshiis ka bixi karaa u dhihi karaa: aniga xoolahaada qaado, waxaan ka shaqaysiin kara waa adagta beryahan, lacag laguma shaqayn kara, iga qabo bal, wuu dhihi karaa. Waa caamilkii. May waa ka daba imaan karaa, wuxuu dhihi karaa: inuu xoolihii aan kuu dhiibahay darada ku shaqay ku dhahay, balkan iska soo wareeji, howlo kalaa u soo baxoon gelin rabaa, waa ama howlo kalaa ii soo boodee, guri baan iskaga dhisan rabaa, isii wuu dhihi karaa, oo caqdigii heshiiskii wuu ka bixi karaa. Waa jaa'izun min atarafayni, heshiis laba dhinac u bannaan wey ka bixitaankiis. Masale kalaa timid. Maalka hadday isku khilaafaan qadriga mushtaradka ah, maalan nin buu $10,000 u dhiba, wuxuu yidhi faa'iide ka soo baxdo nis ayaad ku leedahay, faa'iidada ka timaado. Sanadka aakhirkiisa markii la gaaray, ninkii maalka iska lahaa wuxuuba dhihi maba ku dhihinani, faa'iido badan baa timid oo yar suluuga. Markaas wuxuu yidhi shaqaalaa wad ahayd, waxaan ku heshiino muqaarado laho maba jirin. Hadday labadii nin isqabsadaan see la yeeli? Wuxuu yidhi hadday labada nin isqabsadaan waxaa loo noqonayaa ujratulmithli wax la yidhahdo. Kana wuxuu yidhi waad ila heshiisay, kana wuxuu yidhi lama heshiin, see la yeeli labadaa qof? Ujratulmithli baa loo noqon. Ninkii shaqaalaa laga dhigi, lacagtii shaqaala lacagtaasoo kale ka shaqeeyaan ay qaataan ayaa loo xukumahayaa. Hadduu hadde waxaa weeye khayaana hadduu sameeyeyna, ninkii rabbulmaalkay ka go'an tahay, laakiin ninkan xaqiisa muxuu noqonayaa? Lacagtaasoo kale ama dukaankaasoo kale wax lagaga shaqeeyo ayaa loo xukumi oo sanadkii ah. Waa masalo. Maalkii wuu baaba'ay, nin baa muqaarado loo dhiibay, maalkii wuu baaba'ay. Ninkan caamilka ah muqaaradaa maalkan loogu dhiibay ama mudaarabaa loogu dhiibay ama qiraad baa loogu dhiibay, asaga suu aaminsan yahay. Ninkii kalena wuxuu yidhi maalka wuxuuba ah amaah, qiraad buu ahaa. Markuu maalkii baaba'ay oo arkay wuu beddelay, wuxuu yidhi maalkaygu wuxuuba ahaa qiraad buu ahaa, amaah baan u siiyey, maba ahayn wax muqaarado laho. Labadii nin qiri qirfooday isla galeen. Niyow maalkan $10,000 kuu dhiibaya amaah buu ahaa, maalkayga $10,000 kaa aqaanaa buu. Ninkana wuxuu yidhi niyow Ilaahay ka cabsa, maalkan muqaaradaad iigu dhibtay ka soo shaqeeya, faa'iidadan kala qaybsan ay tiri, gacantayda waa yaduda amiinin. Ninkana wuxuu yidhi meehe waa damaan. Fooda la isla galay. Maxaa lagu samayn? Ilan waa dhacdaa sooma suuqley waa isaysata. Wuxuu yidhi haddii maaliga uu sheegto maalka inuu qarad ahaa, ninkii caamilka ah wuu magdhabhayaa. Caamilkii markii maalkii magdhowgiis keen $10,000 ninkan kusoo wareeji, xunoo maalkan qiraad buu ahaa, heshiis muqaarada laan ku gallay, maalkan ka shaqaysiyey, faa'iidadana waan kala qaadanaynaa buu ahaa.
Hadduu ninka caamilkaa saa dhaho, waxba laguma laha, ilan yaddiisa maxay noqonaysaa? Yaddu amiin bay noqonaysaa, maalkii tacaddi inuu ku sameeyey. Waxaa timid marka nimankii qiri qirina isku istaageen. Ninkii maalka iska lahaa ee maaliga ahaa ayaa waxaa la leeyahay dhaaro ninkan maalka markaad u dhiibaysay inuu ahaa qiraad, inuu ahaa qardi, inuu ahaa amaah, inuu ahaa oo ninkan aad amaah ay ahayd aad ku siisay dhaaro. Hadduu dhaar xagaf siiyo, asagii ku allihiisa weeye, caamilkii lacagta uu bixin. Lianna qofkan maalka iskale baa waxay dhaheen ayaa kayfiyada heshiiska wuxuu ahaa u aqoon badan bay dhaheen, lianna isagu maalka maqan yihin. Waa Shaaficiyo cala lmuctamad saasay dhaheen. Qolyana waxay dhaheen masalada qaybtan dambe waa khilaaf madhabka muctamadka, laakiin waxay leeyihiin ninkan maalka iskale baa la leeyahay dhaaro. Hadduu dhaar xagaf siiyo, 10,000 doolar ninkan uu magdhabi shaqaalaha ah. Qole waxay leeyihiin maya caamilka ayaa la leeyahay dhaaro, lianna asalka waxaa weeye qofka muslimka ah dimadiisa inaan waxba lagu lahayn oy bari'ata. Alaslu waa baraa'atu dhimma. Saa daraaddeed qofkan shaqaalaha ah wax lagu leeyahay ma aha, xoolahan wuxuu ahaa qiraad, warkiisaa la yeeli. Hadday saa noqoto marka qolyahan waxay leeyihin marka haddii ay aan idhaahno alaslu waa qofka muslimka ah waa inaan waxba lagu lahayn, laba mid uma ay soo gelin. Mid kasta caddayn buu keensan, heshiiska markii la gelahay caddayn buu keeni. Haddii nin walba caddayn ula soo istaago, caddaynta waxaa la hormarin ninkii maalka iska lahaa, lianna asagaa xoolo ka maqan yihiin, asagaa xaq ah, asagaa la hormarin. Waa masalada hadday dhacdo oo ay laba qof isku inkiraan muqaaradada. Walqiraadu qiraadka, walqiraadu wa caqdu lqiraadi, heshiiska qiraadka la yidhahdo waxaa weeye amaanatun, amaano wey. Waxiina idin markaas iyada ah laa damaana magdhow cala alcaamili ninkii ka shaqaynaya shaqaalaha ahaa dushiisa ma ahaanin fii maalilqiraadi maalka muqaaradada heshiiska lagu galay oo ah maalkan ka shaqee faa'iidadiisana waan kala qaybsanaynaa ama nisi nisaan u kala leenahay, ilaa bicudwaanin ilaa bitafriidin baa ku fiican inuu ku xadgudba mooyeene fiihi dhexdiis. Wa fi bacdi nusakh bilcudwaani, xadgudub wixii ah inuu ku xadgudbo mooyeene. Waidaa xasala hadduu dhaco fii maali qiraadi qiraadkii maalkii qiraadka heshiiska muqaaradada lagu galay ribxun faa'iidaa dhacday wa khusraanun khasaaraa ka daba timid, jubira waa la kabahayaa alkhusraanu waxaa weeye khasaaradii biribxi faa'iidadii baa lagu kabi, ra'sumaalkii baa horta la kabi oo meel la dhigaya. Waclam ogow ku yidhi anna caqda alqiraadi heshiiskan la yidhahdo muqaaradada jaa'izun min adarafayni waa mid bannaan labada dhinacba u bannaan, mid walba wakhtigu maago ka bixi karaa, mid walba wakhtigu maago ayuu ka bixi karaa. Falikulli min almaaliki qof kasta oo maaliga ka mid ah, likulli mid kasta oo min almaaliki ninkii maalka lahaa iyo walcaamili ninkii shaqaalaha ahaa fasquhu inuu ka baxa heshiiskaas ayaa u bannaan. Faslun fi axkaami almusaaqaat. Faslun fi axkaami almusaaqaati ay fi bayaani axkaami almusaaqaati. Musaaqada waxaa la yidhahdaa axkaamteeda caddaynteeda uu fasliya. Wahiya musaaqada waxaa la yidhaahdo luqatan xagga luqada carbeed mushtaqatun waxaa laga keenay oo laga soo dhambashay min asaqyi waraabin, waraabin baa laga keenay. Wa sharcan xagga shareecadana dafcu shaksi shaksigii dhiibitaankiisa wooyo nakhlan timir uu u dhiibo aw shajara cinabin ama canab waxaa weeye ama cinab waxaa weeye geedkiisa inuu u dhiibo liman axad buu u dhiibi axadkaasoo yatacahaduhu ku dadaalahayo bisaqyin waraabin iyo wa tarbiyatin waxaa weeye ka shaqayn calaa anna lahu inuu u sugnaado qadar qadaran qadar qadarkaasoo macluuman laisla garanayo oo min amarihi midhaha ay geedaha dhalaan ah. Walmusaaqaatu musaaqaadka waraabintii ama waxaa weeye nooca musaaqaadka la yidhahdo jaa'izun mid bannaan wey oo saxiixa wey calaa shay'ayni laba shay dushooda faqad oo qudh ah. Annakli nakhlkii iyuu ku bannaan yahay oo bedel min shayna ka dhigto iyo walkaram annakli nakhlkii iyo walkarami karamkii cinabkii oo karamka waxaa weeye waa cinabka. Falaa tajuusu ma bannaano almusaaqaatu waxaa weeye musaaqaadkii calaa gayrihimaa waxaan labadooda ahayn.
Katiinin, sida geedka tiinka la yidhahdo, iyo wa mushmushin, sida midhaha mushmush la yidhahdo, midhaha mushmush la yidhahdo. Wa tasixu, way ansaxaysaa almusaaqaatu waraabintii min jaa'isin, min shaksin, shakhsi bay ka ansaxmi, shakhsigaasoo jaa'isi tasarufi, waxaa weeye ahliyanimadiisa ama shaqaalo uu wuxuu noqon karaa ama uu fulin karaa ay bannaan tahay, tasarufkiisa uu bannaan yahay, linafsihi, naftiisa uu bannaan yahay, naftiisa ay bannaan tahay inuu ahlu tasarruf noqdo. Walisabiyin, cunugna way u bannaan tahay, walisabiyin, cunugna way u bannaan tahay, iyo wamajnuunin, mid waalan, bilwilaayati calayhimaa, ayadoo qofkii weliga ka ahaa uu marka waxaa waye dushooda yahay, cinda almaslaxati, maslaxada markay keento. Wasiiqatuhaa, siiqada ay leedahay musaaqaadka waxaa weeye qaabka loo heshiiyo. Saaqaytuka, waan kulugu heshiiyey, calaa haada naqli, geedkan timirta ah, bikadaa, waxaa weeye ay qadran macluuma min athaman, lacag waxaa weeye intaa waxa la eg oo midhaheeda ah inaad qaadato, 30% wixii ka soo go inaad adi yeelato. Aw sallamtu, waan kuu dhiibay, ilayka, xaggaada, litatacahadahu, si aad oola waxaa weeye ooga shaqayso, wanaxwu daalika, iyo wixii la mid ah. Wayushtaradu, waa loo shardinayaa, qabuulu caamili, ninka caamulka inuu aqbalo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay wax la yidhahdo musaaqaad. Musaaqaad waxaa weeye geeda timir ah ayaa lagu dhiibi, waxaa leeyahay geedahaan ka shaqee. Luqada carabiga horta waxaa leeyahay min asaqyi baa laga keenay, waraabin baa laga keenay. Shareecadana waxaa weeye nin beer leh oo canab iyo timir leh, geedka cinabka la yidhahdo iyo timirta qof leh ayaa qof shaqaale buu u dhiibaya, wuxuu leeyahay geedahan waraabi, midhaha ka soo baxa timirtas markay soo go'do 30% baad leedahay, 50% baad leedahay, ama haafa haafan u kala qaadanaynaa. Waxay ku heshiiyaan way qadar macluuma min musaaqaat. Taasaa waxaa la yidhahdaa almusaaqaat la yidhahdaa. Musaaqaadka waa shay jaa'is ah, laba shay buuna ku bannaan yahay. Laba shay ayaa musaaqaadka lagu geli karaa. Waa mukhtasun duuna gayrihi ma bay dheheen, waa shaaficiisay wadato. Qolyo qabana way jiraan, wax aan labadaa ahaynna way ku bannaan tahay, sida beertii wixii la mid ah way ku bannaan tahay. Tabican lahumaa kalmusaaracay dheheen. Maalan beertan aslaaxan ka shaqee, midhihii ka soo baxo nisi nistaan u kala qaadanaynaa in la yidhaahdana waa bannaantay qolyaa yidhi. Laakiin hadda imaamka wuxuu maray waxay tahay inay khaas u tahay alcinabu wannaklu, labadaasay gooni u tahay. Wuxuu ku yidhi musaaqaadku ma bannaano geedka leeyaha tiinka, tiinka geedka leeyahay waa tii qur-aanka lagu sheegay, watiini wazaytuun, waana midho jilicsan oo waxaa weeye submarkeetyadii aad ka helaysaa, wuu yaallaa. Wa mushmush, mushmushka waa midho asagana dhaxduu laf ku leeyahay, wuxuuna leeyahay inta tufaax madax dhuubanna wuu leeyahay. Badanaa dhulka Soomaaliya kuma arkin kan baxo, qolyaha carabtay ayuu badanaa u baxaa, laakiin subakeedyada waaweyn waad ka helaysaa. Waa bahal madax dhuuban oo u eg noocaan waxaa weeye tufaaxa ayuu u eg yahay, laf buun dhexda ku leeyahay, waana nooc khudaarta waxaa weeye midhaha ka mid a la cunuu ka mid yahay. Mushmushku waa kaas. Marka musaaqaadka way ku ansaxmaysaa, way ka ansaxmaysaa buu leeyahay qofka jaa'isu tasarruf ah, waa qofka ahliya ay u bannaantay. Hore in badanaan soo marray jaa'is tasarruf waxaa weeye waa ahliya tasarruf qofka leh, waa inuusan waalayn oo ama uusan muflis ahayn, qolyihii jaa'is tasarruf ahaa. Waxaa kaloo ay ka bannaan tahay jaa'is tasarruf linafsihi hadduu yahay, sidii mufliskii naftiisu jaa'is, laakiin maal baa laga cayimay oo laga reebay, iyo safihi wixii la mid ah. Haddana maanta wuxuu yidhi sabigii iyo ninkii maskaxda lagaga jiray inay geed musaaqaad loo dhiibay waraabiyaanna ayadana waa bannaan tahay hadduu weligiisa uu kor wakiil ka yahay, wilaayo cinda almaslaxa, oo uu dhaho ninkaan maskaxda lagaga jirin oo geedka ha warwaraabiyo, midhahaana inta ka soo uu leeyahay anaana wakiil ka ah, weligiis uu waxaa weeye kor ka ilaalinaya. See heshiiska loo gelayaa? New geedkan timirtee baan kulugu heshiiyey, midhaha ka soo baxo 30% aa iska leh inaad waraabiso oo waxaa weeye aad la dadaasho oo tirfaxtirto, ama waan kuu dhiibay si aad ooga shaqaysiiso iyo wixii la mid ah, caamilkiina uu aqbalo. Taasaa waxaa la yidhahdaa musaaqaad la yidhahdaa.
Wahiya luqatan xagga luqada carabeed mushtaqatun waxaa laga keenay min asaqyi waraabin, wa sharcan xagga shareecadana dafcu shakhsi, shakhsi inuu dhiibo way, naqlan timir buu dhiibi, aw shajara cinabin, cinab geedkiisuu dhiibaya, liman axad buu u dhiibi, axadkaasoo yatacahadu la dadaalayo bisaqyin waraabin iyo wa tarbiyatin waxaa weeye bacramin, oo waxaa weeye in la talqiixiyo iyo in la habeeyo in la falo wixii lamida wa على أن له إنay isaga u sugnaatay qadran qadar oo macluuma la isla garanayo oo min athamani lacag maxaa weeye min thamaratin min thamarihi midhaha ka soo baxay cinabka iyo baashaas. Walmusaaqaatu musaaqaadka jaa'izun mid bannaan way calaa shay'ayni laba shay dushooda faqad oo qudha oo mukhtasatun duuna gayrihimaa bay dheheen. Labadaa shay besay ku bannaan tahay. Annakli naqli bay ku bannaan tahay, ama annakli ah waxaa weeye waa bayaanin kartaa, ama waxaa weeye cadfa ka dhigi kartaa, oo waxay dhihi jireen maa saxa bayaanuhu bedel aad ka dhigto ama bayaan ka dhigto, maa saxa bayaanuhu saxa badaluhu waxay dhihi jireen way, ilaa fi masalatayn laba masale ka soo reebaan qolyaha nuxaadda. Wax kasta oo bayaan ku bannaan ama cadfu bayaannimo ku bannaan bedel in laga dhigana waa ku bannaan tahay laba masale mooyeen. Labadaa masale maxay yihiin? Labadaa masale waxay sheegaan waa shayga taabica ah mufrad waa inuu yahay oo macrifo ah mucrab ah, matbuuciina uu noqdo munaada, matbuuciina munaada uu noqdo. Yaa ghulaamu yacmuran baa tiri. Yacmuran marka kuma bannaano waxaan cadfu bayaan ahayn bedel kama dhigi kartid, lianna taabica waa mufrad macrifo ah oo mucrab ah, matbuucana waa munaada wey, oo yaa ghulaamu baa tiri, yaa ghulaamu yacmuran. Masalada kale waxaa waaye taabica inuu khaaliya min al yahay, matbuucana uu al wato. Midka la raacayo waa inuu al wadanin, waxaa weeye matbuucana waxaa taabica inuu al wadanin, matbuucana waa inuu al wato. مثلا waxaa tidhi ana daaribu rajuli zaydin. Zaydin marka waxaan cadfu bayaan ahayn kuma bannaano oo bedel kama dhigi kartid, lianna waa taabici weeye waana khaali min al, matbuucina al buu wataa oo waa addaarib الرجل wa الرجل wa. Marka waxaan dhihi karnaa calaa shay'ayni annakli ah cadfu bayaan walkarmi ah falaa tajuus ma bannaano almusaaqaatu waraabin calaa gayri maa gayrkood, katiini sida geedka tiinka la yidhahdo, wa mushmushin sida midhaha mushmush la yidhahdo. Watasixu way ansaxmaysaa almusaaqaatu waraabintii min jaa'isin min shaksin shakhsi bay ka ansaxmaysaa jaa'isi tasarufi, waxaa weeye tasarufkiisa uu bannaan yahay, linafsihi naftiisa uu bannaan yahay, walisabiyina ayadana way ka ansaxmaysaa, wamajnuunina way ka ansaxmay bilwilaayati calayhimaa iyadoo weligii waxaa weeye uu dusha kala socdo cinda almaslaxati markay maslaxa keento. Wasiiqatuhaa qaabka loo heshiinhayana waxay tahay iijaabu qabuulka calaa hada naqli, waxaad leedahay saaqaytuka waxaan kulugu heshiiyey musaaqaad calaa hada naqli geedkan timirta bikada, sidaas kulu heshiiyey qadar intaa la eg, aw sallamtu waan kuu dhiibay ilayka xaggaadan kuu u dhiibay litatacahadahu si aad oole dadaasho wanaxwi daalika. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa qabuulu lcaamili ninkii caamilka ka shaqaynaya inuu aqbalo. Walahaa waxaa u sugnaaday ay lmusaaqaat waxaa u sugnaaday shardaani laba shardi. Axaduhumaa midkood an yuqadiraha waa in uu qadaro oo jaangooya almaaliku ninkii maalka waxaa weeye geedka timirta iska lahaa bimuddatin muddo, muddadaas oo madal macluumatin isla garanhayo, ka sanatin sidii sanad hilaaliyatin bil loo nisbeeyey. Walaa yajuus ma bannaano taqdiiruhaa in lagu qadaro biidraaki thamarati midhihii heleelkiisa fil asaxi qowlka xooga badan markaan qabsano. Wathaani qodobka labaad an yucayina waa inuu bardhabo almaaliku ninkii maalka iska lahaa geedka iska lahaa lilcaamili ninkii shaqaalaha ahaa juz'an gabal macluuman isla garanhayo oo min athamarati midhihii geedka ka baxayay ah, ka nisfihaa timirtan hadday soo godo nis iyo nis baan u kala leenahay, haafan haafaan u kala leenahay, aw thuluthihaa ama saddex meelood meel ayaad leedahay. Falow qaala hadduu yidhaahdo almaaliku ninka geedka iska lah musaaqaadka timirtii iska lah waxaa weeye karamka weeyaan canabka, ana maa fataxa allaahu ana maa shaygii fataxa allaahu ilaahay uu nooga furo oo noo bixiyo oo min athamarati midho ah, min athamarati midhihii ah, yakuunu wuxuu ahaan hayaa baynanaa dhexdeennuu ahaan hayaa oo aan wada wadaagaynaa, saxa wuu ansaxmaya, wuu ansaxi. Wa xumila waxaa lagu xumbaari heshiiskan oo baynanaa ah cala almusaanafati nis iyo nis baa lagu xumbaari, half and half baa lagu xumbaari, horaan u soo mar. Uma alcamalu camalka shaqayn fiihaa musaaqaadkii laga shaqeeyo calaa darbayni laba qaybood dushoodu ahaaday. Axaduhumaa midkood camalun waa shaqo yacuudu u noqon hayo nafcuhu dheeftiisa ila thamarati midhihii buu u noqon, Ka saqyin, sida waraabin, ka saqyi nakhli, geedkii timirta waraabintiisa, iyo wa talqiixihi, bacrimintiisa, biwadci shayin, shay in la dejiyo oo min dalci dhukuuri, timirta teeda labka ah waxaa weeye ubaxiisa, fii dalci alinaathi, mideeda dhidig la dhex dejiyo. Fa huwa kaasna cala alcaamili, shaqadaa waxaa iska leh cala alcaamili, ninkii shaqaalaha baa iska leh. Wathaani, qodobka labaad, camalun waa shaqo yacuudu u noqonhayo nafcuhu, nafcigiisa, ila alardi, geedka meeshu ku yaalay oo ardadii ah, ka nasbi dawaaliib, sidii waxaa weeye duulaabyadii ama kanaaladii in la jeexo oo la taago, wa xafri alanhaar, waxaa weeye maadiyaadkii ama webiyadii in loo soo qodo oo waxaa weeye kanaallo waaweyn loo soo furo. Fa huwa kaas shaqadaas iyadeena calaa rabbi almaali, ama dayr iyo wax loo sameeyo ka binaa'i alxiitaan, fa huwa calaa rabbi almaali, maalkaa ninka iska leh timirta ayaa laga rabaa way. Walaa yajuus, ma bannaano, an yashrida, inuu shardiyo, almaaliku, ninka timirtan iska leh ama geedahan iska leh, cala alcaamili, ninka shaqaalaha ahaa, shay-an, shay inuu shardiyo, laysa min acmaali lmusaaqaati, waxaan camalkii waraabinta iyo bacriminta iyo waxaa weeyo talqiixinta waxaan ka ahayn, ka xafri nahri, sida kanaal inuu soo qodo u shardi oo wuxuu yidhi timirtan ka shaqee, kanaalkii biyaha ay soo mari lahayeen adi qod, adi qod buu yidhi, taa ma bannaan uu yidhi. Wayushtaradu wuu shardinayaa aydan mar labaad, maaligii baa shardini, infiraadulcaamili, caamilkii inuu la gooni noqdo, bilcamali, shaqadii. Falow sharada, hadduu shardiyo, rabbulmaali, ninkii waxaa weeye maalka iska lahaa, camala ghulaamihi, inuu addoonkiisa la shaqeeyo, maca alcaamili, ninkii uu timirta u dhiibay addoonka yaa kula shaqayn hadduu yidhaahdo, lam yasixa, ma ansax maayo. Waclam ow ku yidhi ana caqda almusaaqaat, heshiiskan musaaqaadka la yidhaahdo, laazimun min atarafayni, waa caqdun laazimun min atarafayni. Walow kharaja, hadduu baxo, athamaru, midhihii, walow kharaja, hadduu soo baxo, athamaru, midhihii, mustaxaqan lilghayr, qof kale inuu leeyahay hadday soo baxdo, kaan awsaa, waa inuu dardaarmo, bithamari nakhli, timirta midhaheedii, almusaaqa calayha, ee la waraabinhayay, waxaa weeye inuu u dardaarmo oo mar hore u dardaarmayba, qof kalaa iska leh, isaga muba lahabo. Falilcaamili, ninkii shaqaalaha waxaa u sugnaaday, calaa rabbi almaali, ninka timirtan iska lahaa dushiisa waxaa ku sugnaatay, ujratu lmithli, asaga oo kale ama beertaas oo kale waxa lagaga shaqeeyo oo lacag ah, licamalihi, camalkaa uu shaqeeyey owgeed. Imaamka wuxuu yidhi musaaqaadka laba shardi baa ay leedahay. Labadaa shardi waxaa weeye maaliga timirtan iyo canibkan iska leh waa in uu shardiyo, waxaa weeye inuu u qadaro maaliga ninka shaqaalaha ka ah muddo iyo madal inuu u qadaro, oo uu yidhaahdo niyahu sanadkan bilaha waxaa weeye hilaaliga ah, waa bilahan waxaa weeye hijriga ah, hilaaliga kaasaa la yidhahda, ilan axkaamta shareecada waxaa lagu dhisaa bilaha hijriga lagu dhisaa. Waa caanayda November iyo October waxaan leeyihin axkaam shareeca kuma dhisno, mana lagu dhisaayo. Maxaa yeelay bilaha islaamka waa bilaha hilaaliga, taasaa wax lagu xukumaa, taasaan axkaam badan ay ku xidhantay, axkaam badan ay ku xidhantay hilaaliga ah. Inuu qadaro thamaradii ama midhihii muddo, inuu dhaho ka sanatin, muddo sanad hilaali ah ka shaqeeya, midhaha wixii ka soo baxana nisi nis baan u kala leenahay. Qodobka labaad waa inuu yidhaahdo maaligii caamilka, waa inuu yidhaahdo midhaha soo baxay gabalkaasaad ku leedahay, 30% baad ku leedahay, 50% baad ku leedahay, wax cad waa inuu sheego. Hadduu yidhahdo niyow beertan waraabi, wuxuu Ilaahay nooga qadaray ee midho ee ka soo baxo waan isla leenahay, way bannaan tahay. Ama way noo dhexaysaa baan u jeedaa, way noo dhexaysaa, way noo dhexaysaa, shirkad baan ku nahay ma la ogan, ila hore aan soo marray, way noo dhexaysaa baa tiri. Noo dhexaysaa ereygaas ah waxaa loo qaadinayaa musaanafa lagu waxaynaya, nisf nis, munaasafa, nisna adaa leh, nisna anaa leh bay macnaheeda tahay, way bannaan tahay. Hadda wuxuu ku yidhi waxaan musaaqaadka la yidhahdo laba camal bay dushooda, laba camal dushooda way. Camal u noqonaya ninkii shaqaalaha iyo camal u noqonayo ninkii maalka iska lahaa. Camalka ninka shaqaalaha u noqonaya waxaa weeye inuu beertii waraabiyo, inuu talqiixiyo oo bacramiyo, oo waxaa la sameeyaa timirta teeda labka ah ayaa booqeeda la soo qaadi, mideeda dhidig baa lagu suri, waa marka talqiix baa la yidhahdaa. Oo waxaa weeye waa camal Ilaahay subxaanahu watacaala baa u qadaray in saa noqoto, waxaan fahmi karna ma aha. Nabiga sal ly slam mar buu yidhi war iska daaya, waxaan iyadaa iska dhaliye, maxaad ka rabtaan? Sanadkii baa timir la'aan dhacday, Waxay rasuulka Ilaahayow, sanadkan timir ma jirta Madiina, wax timir loo nooma bixin, talqiix manaan samaynin. Markaasaa wuxuu yidhi, idinkaa iga yaqaana adduunyadiinna sida loo dhacsaday, idinkaa iga yaqaane waxaa weeye bacramiya oo talqiixa wey. Markaasay intay bookha midka laba qaadaan ayay ka dhidig ku abuurayaan, kadib ay timirtii dhalaysaa. Waa Ilahay qadartiisa. Idinkaa iga yaqaanuu Nabi sal slam. Waa suncaahda adduun ku saabsan, waa waajib ku saabsan, aakhira shuqul kula meew. Idinkaa adduunyadiinna iga yaqaanuu yidhi. Marka talqiixaas buu samaynaya ninka shaqaalaha. Ninkan caamilka ah oo dhulka ninkan iska lah oo maaliga ah, waxaa laga rabaa isagana in uu matoorkii wixii lagu waraabin lahaa ama ceelkii lagu waraabin lahaa ama biyihii ama waxaa weeye wax walba oo ku saabsan ama shidaalkii matoorka lagu shubi lahaa inuu isaga keeno. Ee hadduu dhaho niyow ceelashaan ama waxaa weeye kanaalada biyaha ay soo marahayaan adi qod hadduu yidhahdo, ninka shaqaalaha ahaa adi qod hadduu yidhahdo, waxaa weeye musaaqaad ma aho, ma loo ogolo inuu shardiyo, maya, inuu shardiyo looma ogolo. Maxaa yeelay ila camalkiisa wey. Ninkan waxaa laga rabaa inuu beertan falo oo ilaaliyo oo talqiixiyo oo uu tirbactiraa laga rabaa. Waxaa kaloo marka waxaa weeye haddii ninkii maalka iska lahaa timir buu kuu dhiibay, ka shaqee buu ku yidhi beertan, nin addoon oo isaga leeyahay ku soo daray oo wuxuu yidhi kula shaqaynayaa, taasna iyadana ma ansaxmayso heshiiska musaaqaadka. Maxaa yeelay weli wuxuu daba dhigay nin ninkan daba taagan, taasna lama rabin, lianna yadkiisa maxay tahay? Waa yadu amiin way musaaqaadka laftirkiisa inuu amiin yahay wa. Qolina waxay leeyihiin muctamadka sida ah addoon haddii la raaciyo way ansaxmaysaa, lianna addoonka waa maal, maal horaa lagu dhiibay, maalkana waa la raaciyey, waa laba maal un, dhib ma lahay dheheen, way ansaxmaysaa. Heshiiskan la yidhahdo musaaqaadka muxuu yahay? Ilaan waa inaan horaan usoo marray heshiisyada oo laazimu darafayn, waxaa weye laazimu darafin wa jaa'izun min darafin, waxaa weeye inuu noqday ahayd ama laazimu darafayn, labada darafo mid laazima wuxuu ku yidhi, ama jaa'izu darafayn baan u jeedaa, inuu jaa'izu darafayn noqdo, inuu laazimu darafayn noqdo, iyo inuu laazimun min darafin wa jaa'izun min darafin inuu noqdo. Saddexdaa mid noqon lahaa. Axkaamta marka muxuu noqonayaa heshiiskan? Heshiiskan waxaa weeye waa laazim min adarafayn. Labadaa nin ee heshiis ka gashay ilaa ay faa'iidadii leeyahay midkood bixi karo, waa laazim. Horey tii hore maxay ahayd? Midda hore maxay aan soo marray oo ku saabsanaa waxaa weeye jaa'izun min adarafayni, qiraadka ku saabsanaa, laakiin tan waa laazimu darafayn. Ninkan beerta loo dhiibay, beertaa ilaa midhihii ay ka imaadaan kama bixi karo heshiiska. Kan beerta u dhiibayna waa intuu ka qaado ku kale, shaqaale kale uma dhiibi kara kan intuu eriyo, ayadana ma samayn kara. Heshiis mar hadduu dhaco waa laazimun min atarafayni, heshiis labada dhinacbo infisaaq uusan samayn karin wa ilaa wixii lagu heshiiyey sanadkii aakhirkiisa uu dhammaado. Masale kalaa soo baxday. Ninkan timirtan uu kuu dhiibay waraabi ku yidhi, midhaha uu musaaqaadka kugu dhiibay, timirtaana midhaheeda waa horaaba la dardaarmayba, waqaf wey. Markii timirtii ay soo go'day, yaa dadkii lagu waqfo, masaakiintii baa dembiilihii soo saftay, meeshii imaadeen. Markiiba waxaa waaye waxaa dhacday ninkii inuusan timirtan isagoo Maalik ahayn waxay ka soo baxaayo, ilan geedo unbuu leeyahay isaga, midhaha waa hor waqfay, see la yeeli? Ninkana shaqaalu ahaa, waxaa lagula heshiiyey timirtaasaa lagula heshiiyey, timirtiina dad baa iska leh, masaakiin baa leh. Masalada hadday dhacdo see la yeeli? Wuxuu leeyahay hadday masalada dhacdo, ninkan shaqaalaha ah ujratulmithli wax laa la adin, horena soo mar. Ujratulmithli waxaa waaye asaga oo kale beertaasoo kale wax lagaga shaqeeyo oo lacag ah ayaa loo qadaraya, intii soo shaqeeyay bilaa lagu dhufanay, markaasaa taasaa la siinayaa midhihii iyo masaakiin baana iskala taana uu ka baxay. Walaha waxaa u sugnaaday in musaaqaati shardaan, laba shardi baa u sugnaaday. Axaduha midkood an yuqadira, waa inuu qadara almaaliku maaligi bimudatin muddo madal macluumatin isla garanaya, ka sanatin hilaaliyatin, waa sanad bil waxaa weeye loo nisbeeyey. Walaa yajuus ma banaana taqdiiruha qadaritaankeeda biidraaki thamarati midhihii go'idooda fil asaxi, oo heshiiska marka hore inuu ku dar lama ogolo. Midhaha markay soo go'aan beertan ka shaqee, midhaha markay soo go'aan ayaa nis iyo nis u kala leenahay. Madal waxaa weeye meel ku xidhan ma laha, waa daysan wa, taas lama ogolo, waa inuu sanad ku qaydo. Wathani sida waxaa weeye qodobka labaad, an yucayina waa in uu bardhabo almaaliku ninkii maalka iska lahaa lilcaamili, waa inuu bardhabo juz'an gabal macluuman isla garanayo oo min athamarati midhihii ah, ka nisfihaa sidii haaf haafan u kala qaadanaya oo kaleeto, aw thuluthihaa ama saddex meelood meel baad leedahay oo kaleeto.
Falow qaala hadduu yidhahdo almaaliku ninkii maalka iska lahaa calaa anna maa shaygii fataxa Allahu ilaahay uu noo furo oo naga siiyo min athamarati midhaha geedkan ah ka soo baxayo yakuunu wuxuu ahaanayaa baynana dhexdeennuu ahaanayaa nisi nis baan u kala leenahay saxa wuu ansaxmaya. Wuu xumila waxaa lagu xumbaari cala almusaanafati heshiiskiina waxaa lagu xumbaarayaa baynana ahaa musaanafa half and half lagu xumbaari. Uma alcamalu camalka fiihaa musaaqaadka dhexdeeda ahaaday calaa darbayna laba nooc wey dushood ayuu ahaaday. Axadumaa midkood camalun camal wey yacuudu u noqonhayo nafcuhu dheeftiisa ila thamarati midhihii buu noqon ka saqyi nakhli timirtii waraabinteeda oo kaleeto wa talqiixihi bacraminteeda oo kaleeto ama waxaa weeye uurdhawideeda oo kaleeto biwadci shayin shay waa inuu dejiyo. Talqiix maxaa la yidhahdaa? Waa biwadci shayin shay dejintii min dalci dhukuuri midda lab waxaa weeye bookheeda ah fii dalci alinaathi midda dhidig bookheeda la dhex dejiyo. Fa huwa asagana cala alcaamili shaqada ayaa iska leh cala alcaamili ninkii shaqaalaha baa iska leh. Wathaani qodobka labaad camalun camal oo yacuudu u noqonayo nafcuhu dheeftiisa ila alardi buu u noqon ila alardi dhulkii buu u noqon ka nasbi dawaaliib waxaa weeye dawaaliibtii ama waxyaalihii binaagii wixii lamida ceelashii biyaha u soo marayay in la taago wa iyo wa xafri lanhaari toogii in la qodo wey oo waxaa weye biyaha ay soo mari lahaayeen waa maadiyaadkii wey. Fa huwa calaa rabbi lmaali ninkii maalka iska lahaa dushiisa ayay tahay. Walaa yajuus ma bannaano an yashrida almaaliku maaligi inuu shardiyo cala alcaamili ninkii shaqaalaha inuu u shardiyo shay-an shay laysa aan ahayn min acmaali lmusaaqaati waxaan musaaqaad iyo waraabin waxaan ka inuu shardiyo ma bannaano. Ka xafri nahri wuxuu yidhi biyahay soo mari lahaayeen waddadii biyaha ay soo mari lahaayeen adi qod buu yidhi taana iyadan lama ogolo. Wayushtaradu shardiya aydan mar labaad infiraadulcaamili ninkii caamilka inuu la gooni noqdo bilcamali shaqadii oo wuxuu dhan ba adi qabuu yidhi. Falow sharada hadduu shardiyo haddana falow sharda hadduu shardiyo rabbulmaali ninkii maalka iska lahaa camalu ghulaamihi addoonkiisa la shaqayntiisa maca alcaamili ninkii shaqaalaha ahaa addoonkayga kula shaqayn hadduu yidhaahdo lam yasixa ma ansax maayo. Walmuctamadu waxaa weeye inuu ansax maayo lianna alcabda waa maalun wey waa maal laba maal baa lagu dhiibay. Waclam ogow ku yidhi ana caqda almusaaqaat heshiiska la yidhahda musaaqaadka laazimun waa mid waajib ah min adarafayni labada dhinac ilaa wixii lagu heshiiyey ay dhammaato lagama bixi karo sida ujrada noo soo socota. Walow kharaja hadduu baxo athamaru midhihii mustaxaqan walow kharaja hadduu soo baxo athamaru midhihii mustaxaqan mid uu leeyahay ama dad kale ay leeyihiin lilghayri way dad kalea iskalebo kaan awsaa waa in uu dardaarmay bithamari naqri timihii midhaha ka soo baxayay waxaa weeye timirta midhihii ka soo baxayay almusaaqaa calayha midhihii la waraabinayay ba qof kalaa iskalebo masaakiin baa iskale waa horu dardaarmay. Falilcaamili waxaa u sugnaaday qofkii shaqaalaha ahaa calaa rabbi almaali ninkii maalka iska lahaa dushiisa waxaa ku sugnaaday ujratu lmithli asaga oo kaleeto wuxuu ku shaqeeyo licamalihi liajli camalihi camalkiisaas wuxuu marka waxaa weeye uu ku shaqaynhayay ayaa u sugnaatay oo dushiisa lagu leeyahay weeye shaqaale ahaan baa loo xisaabinhayaa. Faslun fi axkaami alijaarati wallahu subxanahu wa tacala aclam.